Ya Allah, ya Allah, gabdhihii Soomaaliyeed waa la dullaystay. Gabadhaasi goormay xuquuq helaysaa aan neefsan karinba oo indhashareerka lagu qariyay?
Nahaab kadaab ah wey oon Ilaahay aqoon. Gabdhihii Soomaaliyeed waa la gumaystay, waa la ma neefsan karto, ma dhihi karto, xuquuq ma leh. Maxay xuquuq u weyday? Calashaan jilbaab bay sidataa. Wuxuu doonaya inay horaadada banayso oo barida banayso oo dhar ku dhegan gashato oo halkaa uu khalkhalkii iyo qabshaxqabshaxdii halkaa uu ka daawado.
Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen addoomo. Dabcan gabadha Soomaaliyeed ee indhashareerka iyo jilbaabka aad aragta wada tahay mar hore ayaa la addoonsaday.
Laakiin ninkani waa cirfiid wey, waa ibliis ninkani. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan xarteed caashaqa meel kastoo joogtaan. Sii shaargaraya barnaamijka haddii aad horey noola joogtay weeye, haddii aad nagu cusub tahayna war channelka subscribe saar oo furo gambaleelka si aad ula socota arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Maanta waxaan idin hayaa nin aan isni mawaalan yahay, ma lagu soo socdaa, ma xagga xiska ya ma waxbaa u dheer, laakiin anuu horta gaalaysiin maayo, laakiin ninkaan far baa ku godan. Wuxuu yidhi ninkii jiray rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel u wada gasho. Rag iska dhicinta qaarkood ya iyo rag iska celinta qaarkood jar bay kaa tuurtaa, qar bay kaa tuurtaa. Ninkan waxaa la yihahdaa Tooyo, habaar iyo bar buu qabaa. Nin iimaanku u soo dhawaaday ilama eka, sharabaad buu ka dhigtay, bar hor waxu kuri tuuray. Sababtoo ah qof iimaan leh rag waa la isqabtaa, dadkan firqooyinka iyo diinta iyo magaranaysa ayay waxaa ka shaqeeya buu ku jiraa. Laakiin alamtara iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi sheekadiisu waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. War bal waxaan ila dhegeysta, adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban, waa adduunyo guddoon baan.
Jaleel kusoo dhawaada YouTube-keena Tooyo Show. Maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegeynaa wahaabiyada oo adoonsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Wahaabiyadii sida Carabta ayay gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen addoomo. Dabcan gabadha Soomaaliyeed ee indhashareerka iyo jilbaabka aad aragta wada tahay mar hore ayaa la adoonsaday.
Cajiib. Asturnaantii iyo jilbaabkii iyo xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo Nebi Maxamed la amray oo la yidhi xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo mu'miniinta gabdhaha muslimiinta ah ha xijaabtaan, ayuu leeyahay waa addoonsi, isagoo ku duraya niman wahaabiye la yidhaahdo oo de Sacuudiga iyo meelaha kooxii ka iman jiray iyo halkaa maqanaysa firqo isagoo haysta ayuu wuxuu durayaa aayaadkii Ilaahay, wuxuu durayaa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, wuxuu durayaa amarkii layna faray. Oo waayahay, waxaan ku weydiiyey gabdhuhu miyay waxaa rabtay sida rucubta naasaha hadba soo ruxaayo in qosol kugu rakaashaa tiyoo dhar ku dhegan haysta oo isboodleeradii muuqdaan oo arrimihii bulshada iyo qabshaqabshaxdii dibadda iyo inaad iska daawato miyaad doonaysa? Ninkani nin ay hayso aqoon yar inay hayso u malayn maayo inuu yahay. Oo dabcan dee qof kastoo Soomaaliya inteena badan yacni diinta waynu baranay, laakiin timir laf baa ku jirta. Timir wuxuu yidhi markaa nin doonaysa nin baa la isku beegaa. Ninkani cidduu doonayo u digiya dam leeyahay dee wahaabiye maaha, diinta Ilaahay buu socdaa. Saas weeye dee. Ileen haddaad wahaabiye doonaysid iyo adigu aad rag aad ishaysaan sidoodaad ula dagaalami lahayd, waraasaad ku qaldantihiin, sidanaad tihiin. Laakiin aayaadkii Ilaahay iyo xijaabkii iyo asturnaantii la faray gabdhaha muslimaadka ah ayaa addoonsi ah. Oo haddaan gabdhuhu jilbaab qaadan maxay samayn lahaayeen? Muxuu doonaya ninkan inay sameeyaan? Su-aasha meesha taala waxay tahay, ilaa caqli baynu leenahay, gabadhu haddaanay xijaaban oo aan dhar asturan xidhan oo jidhkeeda aanay asturin oo aayaadka Ilaahay aanay fulin, maxay fulin lahayd? Bal hadda hadalkayga u fiirsada, hadalkiisana u fiirsada, waa sii soconaynaa. Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Wuxuu is leeyahay ninkan cid weerar, laakiin isagaa is weeraraya ismana oga.
Fiiri sawirkooda daawo, sida ayaga dhan indhashareer iyo jilbaab baa loo geliyey. Naga qariya waxaan ufta ah ayaa laga dhigay. Fiiriya, fiiri meesha la gaarsiiyey 1400 sano ka hor, beriga jaahiliyada Carabta sidoodii u labisan yihiin.
1400 oo sano ka hor sidii berigii jaahiliyada ayay u labisan yihiin. Ninkan inuu jaahil yahay ya iyo inuu dan gaara leeyahay, anugu waxaan u badan yahay ninkani wax wuu og yahay, laakiin waa nin dan leh.
Sababtoo anaa dan leh, anuu qof dan leh, nin dan leh anu ma garan waayo, sababtoo anaa dan leh. Anaa waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed midowdo, in kufrigan iyo gaalnimada gaala raacnimadan laga baxo. Anaa dan leh. Marka anaa waddo kasta oo aan taa u mari karo oon dadka Soomaaliyeed kaga dhaadhicin karo kaga dhaadhiciya. Marka nin dan leh aniga ima dhuuman karo. Ninkani jaahilnimo ma hayso, aqoon darrana ma haysee, ninkani dan buu leeyahy. Laba mida midun wey. Ninkani nin badheersan oo doonaya diinta Ilaahay weerar ku ah, oo laakiin nimankaa wahaabiyada isku nabaya inuu yahay ya iyo inta xagga maskaxda xoogaa waalida bukaan socod baa jira, waalida dhaqantaa jirta. Waalida inagu waxu naqaanaa qofka inuu maryaha dhigto. Labadaa midun weeye ninkani inuu dan leeyahay oo uu kitaabka Ilaahay iyo diinta koocooyinka aan idiin sheegayay haddaad u haysataan koocooyinka dumar kaliya inay yihiin, ya rag baa jira koocooyin horaan idinku sheegay. Ya cirfiid baa la yidhahdaa iyaga, kooco lama yidhahday, cirfiid baa la yidhahdaa. Labka shaydaanka cirfiid baa la yidhahdaa, dhadigana koocaa lagu yidhahdaa. Haddaad marka ogeed kooco kuusoo labisataa oo xuquuqda haweenka ka sheekaysa oo feminista ah oo communista ah oo habaar iyo bar qabta, haddaad ogeyd waxaa jira cirfiid ibliis ah oo diinta Ilaahay kugu soo gabanaya. Ninkan ina hor fadhiya kow ka yihi. War ninkii doonaya hadduu doonayo inuu Sheekh Umal la dagaalamo ama waxa weeye Shibili la dagaalamo ama waxa weeye culimadaa dee Ictisaam iyo Wahaabiye iyo hadduu doonayo cidduu isagu doon rabo hala dagaalame, dee wadooyin loo maray baa jirta. Ya wadooyin la mare baa jirta, wadiiqada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Laakiin ninkan leh 1400 oo sano ka hor casri jaahiligii siday u labisnaayeen carabtu bay u labisan yihiin. Adeer waxaa lagu yidhi maba ay cidiba isma asturi jirin baa lagaa yidhi Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam hortii. Ya carabiyo ma asturnaynba, carabi ma asturnayna, waa qaaqaawanaayeenba, muriga gacan bay ahaayeen. Ya kadib Ilaahay markuu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam soo diray ayaa aayaadkiisa iyo wanaagiisa iyo quruxda diinta iyo nasteexada iyo diintan xaniifka ah baa asturnaantan iyo gobonnimadan iyo quruxdan keentay. 1400 oo sano ka hor siday ahaayeen bay u labisan yihiin. Ya ninkani waa khasiis, isku soo wada duuba, ninkani waa khasiis. Wuxuuna doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu khasiisiyo. Raggaa uu la dagaalamayo leeyahay rag baanu ishaynaa iyo wahaabiyaan ishaynaa, wax allaale iyo wax ka jiraa maxaa wahaabiya diinta Ilahay iska galay? Diinta Ilaahay iyo wahaabiya maxaa iska quseeya? Maxamed Cabdiwahaab iyo diinta Ilaahay, Maxamed Cabdiwahaab isagoo iyadoo diintu jirto buu dhashay. Ciddii mabdi'iisa iyo fikirkiisa qaadanaysaana waxa weeye diintoo jirta bay dhasheen. Raggan aad maanta waxa weeye wahaabiye wahaabiye annagaad doonaysaa inaad ugu khalkhalisid dadka Soomaaliyeedna been ugu sheegto. Anigu waan kuu fiirsaday habeen dhexdaasna waxaan arkayay adigoo waxaad la hadlaysaa nin yiri allakood baan oo adigoo nin kaloo dhalinyaro ah la hadlaya oo aad tiri Ilaahay itaabsii itaabsii, Ilaahay caagan maarata ha saasoo kale Ilaahay moo ii taabsii, saasoo kale moo taaban kartaa? Su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adoo caqligaaga ma taaban kartaa? Maya baa tiri. Su-aashii baad ka lexleexatay. Marka marba annaga meel boor ha isu kaayo soo qarine, adeer dan baa leedahay, hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabe. Anaa dan lehe, nin dan le aniga ima dhuntee, soo wada baxniyo. Ya waxaad isku darsatay fulaynimo iyo caqli xumo iyo doqoniino iyo adigoo dan le oo aan garanayn dantaadii meeshaad u mari lahayd. Annagaad ugu khalkhalinaysaa wahaabiyaan is haynaa iyo Ictisaam baan is haynaa iyo halkan waxaad keentay inaad tahay gabdhaha Soomaaliyeed baa la gumaystaa oo addoonsiya. Waa sheekadii ay ku hadli jireen kapitaalismka iyo nimanka cilmaaniyiinta iyo nimanka kufriga u bareeray iyo allakoodka iyo hadaladoodii baad ku hadlaysaa. Ya dumarka waa la gumaystaa, dumarkaa la gumaystaa, dumarkaa la addoonsadaa. Mar haddaad asturnaantii iyo xijaabkii iyo jilbaabkii alamtara iyo liilaaf yidhi soo dhaaf libaaxi, meeshaad u socotaanu garanayna. Labadaa dhagood baanu adeer waxaa weeye silsilada intaanu kuu xidhnaanu ku jiidin nadar fi caalamiin. Annagaad manaa hoy war anaa danlaan kuri nin danla ima dhunta aniga niyo.
Ya Allah, ya Allah, gabdhihii Soomaaliyeed waa la dullaystay. Gabadhaasi goormay xuquuq helaysaa? Aan neefsan karinba oo indhashareerka lagu qariyay. Ya Allah, jaalayaal.
Nahaab kadaab awey oon Ilaahay aqoon. Gabdhihii Soomaaliyeed waa la gumaystay, waa la ma neefsan karto, ma dhihi karto, xuquuq ma leh. Maxay xuquuq u weyday?
Calashaan jilbaab bay sidataa. Wuxuu doonaya inay horaadada banayso oo barida banayso oo dhar ku dhegan gashato oo halkaa uu khalkhalkii iyo qabshaxqabshaxdii halkaa uu ka daawado, oo gabadha xubnaheeda tan meesha dhaqaaqaysa iyo meesha jilicsan iyo meesha adag iyo meesha naqnaqaabo inuu halkaa ka daawado rabi. Idinkaa idin weydiiyey, ninka doonaya gabarh Soomaaliyeed aan xijaabnayn, haddana waxaad aragt, waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeeday ood markhaati ka tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhar ku dhegan bay gashtaan. Anugu shiikh ma ihi, wadaad ma ihi, laakiin waxa weeye diinta Islaamka yaa waana la baray, waana lagu soo tacbay. Xaqa iyo cadaaladdan haddaad aragteen youtubero iyo dad social media ku jira oo waxa weeye tooda iska wataa, yaa xaqa Ilaahayna de waa khasab, waa sheegaynaa annagoo waxa weeye riwaayadii jiraynaa, filmaantii samaynaynaa, haddaan doonno heesaynaa, haddana adeer cadaalad iyo xaq markay timaado iyo tan Ilaahay markay timaado, muhiimadda tan Ilaahay wey. Gabdho Soomaaliyeed waxaad aragteen yaa ishaaro dheeroo ku dhegan sitaa oo calooshii muuqato oo arrimii bulshadii muuqdaan oo naqnaqii barwaaqadii muuqato oo sinaheedii la arko oo kubabkeedii la arko oo isu haysata inay dhar sidato. Waana xadiis dhan baa wuxuu leeyahay Nebiga caleyhi salatu wasalaam, xilli waxaa iman doontaa yah ummadaydu waxa weeye dadku ay isu haystaan inay dhar sitaan, haddana ay qaawan yihiin. Waa xilliga maanta la joogo, rag iyo dumar, niman waxaad arkaysaa saa surwaalka ugu dhegan yahay oo qoodhahoodii iyo xiniyahoodii sawiran yihiin, rag nigiskoodii muuqdo, nigiskooda suuqa maraya. Nigisku haddaanu foolxumo ahayn oo wax xun ahayn, maxaa hoos loo geliyey? Maxaa surwaalka loogu soo kormarin waayo? Nigisku hadduunu shay xun ahayn, marka gabadh nigiskeedii muuqdo iyo nin nigiskiisii muuqdo ya oo suuqa maraya, surwaal ka dhacayo, nigiskiisina muuqdo, fuftadiisi baa muuqataa eegi, iyo gabadh kubabkeedii iyo barideedii iyo candhadeedii sawiran yihiin, maxaa u asturan? Madaxay soo hagoogatay, shaar yar ba isku soo dhejisay, arrimihii bulshada iyada cayaarta aad moodid inay lagu jiro fakliya gaadaka cayaar cayaar 21-ka Octoobar aad moodid tarabuunka Muqdisho lagu marayo gebigeeduba. Aad markaa aragtid, bismillahi raxmaan, khalkhal kugu dhacayaba, haleedahay baskaa kaa tegaysaad u eegisid, bini aadan baa tahay, doob dareen baa dilay baa gaari saa ya waad sii eegeysaa, shaydaan maqaranaysa. Ragga qaar waa bas ku dhaafaa tisaa ugu sheegaya, bismillahi raxmaan raxiim. Rag baa dooqii ka xumaaday oo guursan waayey, ya subax walba mid hor leh saa ugu hormarayay. Wiil aabihii la dardaarmayay baa wuxuu yidhi, "Aabe nakeen." Gacantu qabtay, badduu geeyey badda. Hirir baa badda ka dhaca, marka saa u wareegaa, dam dam, hir wuu fariisiyey. Wuxuu yidhi, "Aab, hirkaa ma aragtaa?" Aab buu yidhi, "Hirkaa yaa iyo dumarku waa isku mid. Hirkaas miyuu joogsanaya? Saasuu soo rogaya. Darbadaas markay dhacda, darbad kalaa imanaysa, darbad kale. Marka dumarku waa noocaa buuri, saa isu leedahay, tanaa weyn, tanaa baag weyn, tanaa naqnaqa, tanaa qabsha qabshaxa, tanaa ka fiican, tanaa in le u leedahay baa saacadda kugu wareegaysaa buu yidhi. Marka hadda intay goorgoor tahay, hirka kugu horreeya ha dhaafin buu yidhi. Marka rag baa waxa weeye doob saluugay maasaan ka sameeyay, doob saluugay guurkii dooq baahay weydi, doob saluugay guurkii dooq baahay weydi, saasuu leedahay dad baa waqtigu kugu dhacaya. Marka rag baa basas ka tegey, rag baa shilal galay, su gabadh Soomaaliyeedoo intay casarka soo labisatay naqnaq waxaasuu ninkan marka doonaya yaanan warada ku daalin. Laakiin gabadh markay asturan tahay oo jilbaabkeedu u dheer yahay ama magaranaysaa dee garbasaar magaranaysaay yaa laba waara ay sidato, waxa weeye dee jirkeedu waa asturan yahay. Muhiimaddu maaha inaad jilbaab qab isku siisid, laakiin gabadh waa inay asturan tahay, dhar waaweyn sidatahay, jirkeeda aanu ka muuqan. Dabayshu markay ku dhacdo waa inaan waxba aanay badani ka muuqan, waa inaan hunguri ragga gelin, waa inaan shaydaanku xagga horena wax noo saarin, xagga dambena wax noo saarin. Laakiin ninkani waa cirfiid wey, waa ibliis ninkani, shaydaan ah.
Waxa uu leeyahay maadooyinka ay galahayaan, fiiriya, maado islaamiga uu ku tilmaamay ayaa ka mid ah. Waa maxay maado islaamiga? Fiiri, waxaan maqli jiray beri hore muslimaad, gabdhaha muslimaadka ah ayadoo la yidhaahdo. Waa yaabne, ma gabdhaha muslimaad ahayna Soomaaliya jooga? Dadka Soomaalida dhan waa muslim, laakiin wahaabi keligiis islaami waa garanaysa. Fiiri videoga iminka aan daawanaynaa, wuxuu leeyahay maadada waxaa ku jirta maadada islaamiga. Maadadaas waa maxay? Waa nishareerkii, ma garanaysaa, jalbaabka weynaaye madoobaa ee wasaqda badnaayo gabdhaha ay ku rarahayeen.
Jilbaabka weynaa ee wasaqda badnaa ee gabdhaha ku rari jireen.
Ninka jilbaabka weyn wasakhda ku tilmaamaya muxuu raadinaya? Idiheeda weydiiyey. Waxa uu raadinaya maxay tahay? Wuxuu raadinayaa ibliisnimo iyo sino iyo xaaraan iyo gabadh isqaawisa iyo gabadhu naasaheeda daawado oo barideeda daawado oo koobkeeda daawado oo caariyaad ah oo magaalada wareegta oo tima yooca leh oo markay surwaal gashataad moodday macaawis la maroojiye. Foolxumada waxa weye, wax walba Ilahay waxbuu ugu talagalay, wax walba Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Haddana haddaan intaan soo qaawiyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dharka intaan muuq iska siiyo may halkaa soo fariisto qof bini aadan oo kulliga waa yaaci lahayn. Qofka bini aadamka ah qaawanaanta wuxuu kaga falxun yahay ma jirto, rag iyo dumar. Bal adigu waxaad eegtaa nin surwaalkaa ugu degan nigisita fiiriyadu ama qaawan, foolxumada eegi kari maysid. Gabdhuhuna waa la mid, gabadh qaawan waa foolxun tahay eege, laakiin gabadhu markay astur xitaa fiir, wuxuu waa kala macaan yihiin, waad u kala hunguroonaysaa. Gabadhu markay yar asturan tahay oo dharkeeda garbasaarteeda iska sidato oo dirac weyn sidato oo waxa weye kabaheeda xidhan tahay oo khamaarkeeda iyo qamshaxdeedu u xidhan yihiin oo aanan wax badan markaa ka arkayn, yaa guri baa ku gelaya gabadha xalada, maasha Allah eeg. Laakiin wixiiba haddaad dibadda kusoo daawatay, hadday wixii soo cayuubto oo saa gabigiisaba meel walba ay cinjirsaa ugu soo xidho, soo ceejiso, oo iyadii aada moodid kubad maganaysaa lasoo laaday ay kusoo gasho, dee maxaa kuu qarsoon? Waxaan arkay rag xaasaskoodii, ooryahoodii, ya oo waxa weeye allaahuma labeeg ah, ya goonooyinka ugu dhegan, maxaa cadibay waddanka? Madharlaan baa ka jirta. Hadda shiikh lama iyo ogaada anugu masaajid anugu waxa weye kama khudbadeeyo, caalimna mahi, laakiin intaan aqaan maan saa idinku daldalaya, wallahi labada dhagood idinku goynaya. Nin gabadhiisii xaaskiisii la socoto, ya oo ay goono sidato saa ugu dhegan, oo gabadhi waa gogo-an tahayba ilaa halkaa hadday ku leedahay meelaha maarata dumarka kuwa yar hilib halka hadday hilib yar ku leedahay xitaa saa u laabmo, goonadii iyo shaarkii baa la laabmay oo sawiranta. Maxaa kuu qarsoon marka? Iimaanka Allah kaa qaaday. Wixii baa la daaweyey, gaal iyo islaan, caddaan iyo madoobo waa ka dhargeen. Baridii yarayd saas u kuusan tahay, waa muuqataa, labadeedii baryood baa la kala garanaya tan dhaqaaqishiid. Maxaa u hadhay ninkaa? Saasuu doonaya ninkan, intaasuu raadinayaa, wax kale ma raadinaya. Waana nahaab, waana ibliis, waana cirfiid, waana koocooyinka, waa odaygii koocooyinka soo diray wey. Maxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, adduunkan waa laga tegayaa, been yaa laydinku sheekayn, shayaadinya idin soo dhuuban nimankan iyo naagahan cirfiidka iyo koocooyinka ee sheikh hebel baan haysanaa, wahaabiya, sunna wal jamaaca la dagaalana, been weeye. Diinta Ilahay baa dagaal lagula jiraa, diinta Ilaahay baa dagaal lagula jiraa. Awal baa dhaqankeenii la tirtiray oo la baabiyey, haddana diintana weerar lagu yahay. Islaama yihahdo feminista nahay, feminista oo 80 jir ah oo koocooyin ah oo qumiiridka kuwii loola jiray in buuro laga tuuro ah, buuro kuwa laga tuuro ah, ya iyo shayaadiintan oo miran wahaabiya sida gabdhaha addoonsata, waxaasuu gabdhaha Soomaaliyeed ay waxa weye maqashiinaya. Dharku rabaa inuu ka dhigo, ya indhuhu rabaa inuu ka sinaysto, qalbigu rabaa inuu ka sinaysto. Cid uu la dagaalsan yahay ma jirta ee weerar buu ninkani diinta Ilahay ku yahay, waana cirfiid. Sii shaargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Tan iyo dub kulboona barnaamijka xiga waa Aftax Boodharidi leh warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.